Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaanu garanayn sababta ay ceeb u noqotay in dalkiisu uu raadiyo marinbadeed, isagoo sheegay in khayraadka dalka Itoobiya ay ka faa'iidaystaan waddamo badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in khayraadka dalka Itoobiya, gaar ahaana webiyada dalkaasi ka soo qulqula, inay ka faa'iidaystaan waddamo badan oo deris la ah Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin, sida uu sheegay, Eritrea, Suudaan, Masar, Koonfurta Suudaan, Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in dalka keliya ee webiyada ka yimaada dhinaca Itoobiya aanay gaadhin ama aan ka faa'iidaysanin inay yihiin dalka Jabuuti, islamarkaana aanu garanayn sababta ay ceeb u noqotay inay Itoobiya raadiso, islamarkaana raadinteeda dhinaca marinbadeedka loo arko mid ceeb ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku yidhi: "Dhammaan dalalka dariska la Itoobiya waxay ka faa'iidaystaan webiyada Itoobiya. Markaa waxaan weydiinayaa, maxay ceeb u tahay in Itoobiya oo deeqsi ah, islamarkaana khayraadkeeda laga faa'iidaysto, inay weydiisato marinbadeed?" Sidoo kale waxa uu ku dooday Abiy Axmed inay khalad tahay in dalalka dariska la Itoobiya ay yidhaahdaan: "Annaguna waanu qaadanaynaa, idinkuna ha qaadanina, annaga naga qaado, idinkuna ha qaadanina." Waxaanu sheegay in ay doonayaan inay marinbadeed helaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa kale oo uu xusay in doodda Itoobiya ee ku saabsan inay hesho marinbadeed ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana salka ku haysa arrimo dhaqaale. Waxaanu sheegay inay marinbadeedkaasi ay doonayaan inuu noqdo mid ay qaab nabadeed ku gaadhaan. "Badda Cas lafteedu waa xadkii dabiiciga ahaa ee Itoobiya, waanu ahaan doonaa," ayuu intaasi sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kaloo intaasi ku daray inaanay marnaba doonayn inay xoog ku raadsadaan xuquuqdooda, hase yeeshee uu doonayo in qaab diblomaasiyadeed ay ku helaan marinbadeedka ay raadinayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.